Warka madaxdiisii. Golaha Wakiilada Shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya ayaa laba bayaan oo qabya oo heshiis deyna ansixiyey. Dadweynaha ku nool magaalooyinka Hawaasa iyo Bahardar ayaa sheegay inay diyaar u yihiin doorashada xisbiga ay ku kalsoon yihiin in noloshooda wax ka bedeli doono. Waad salaamantihiin daawadayaal, meel kastood nagala socotaan oo idinka soo gaadhayo warkan qaybta luuqadda af Soomaaliga ETV EBC Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in horumarinta waraabka ee xilliga kulaylaha uu keenay uu ka dhigay mid xaqiijinaya damaanadda cuntada oo aasaas xoogganna u dhigaya. Haddaba ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya oo boggiisa xidhiidhka bulshada qoraal ku soo saaray ayaa sheegay in isticmaalka habboon ee khayraadka biyaha ee dalku haysto iyo weliba dadaalka aan kala go'a lahayn iyo ka go'naanshuhu iyo gedigaan horumarka ugu jiro in uu keenayo in si kalsooni leh loo xaqiijin karo in lagu guulaysanayo dadaalka loogu jiro xaqiijinta damaanadda cuntada. Golaha Wakiilada Shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya ayaa maanta ansixiyey laba bayaan oo qabya oo heshiis deyna oo Itoobiya dhinacyo kala duwan ay la gashay. Haddaba heshiisyadaasi ama bayaanadaasi heshiisyada deynta ee Golaha Wakiilada Shacabku ansixiyey waxay kala yihiin mid lala galay wakaaladda horumarinta ee dalkaasi Faransiiska iyo tan kaloo ah baanka dhinaca maalgelinta ee qaaraddaasi Yurub. Haddaba waxaa goobtaasi laga soo jeediyey in bayaanadan qabyada ee heshiiska deymaha ee Golaha Wakiilada Shacabku ansixiyey ay yihiin kuwo dedejin kara dhaqdhaqaaqa dhinaca dhaqaalaha iyo dadaalka dhaqaalaha ee dalka ka socda. Haddaba wasiiradda dhinaca dalxiiska Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya Marwe Salaamawit Kasa oo Golaha Wakiilada Shacabka faahfaahin ka soo jeedisay ayaa sheegtay oo ka jawaabtay faa'iidooyinka laga helayo heshiisyadaasi. Qaybo ka tirsan dadweynaha ku nool magaalooyinka Hawaasa iyo Bahardar ayaa sheegay inay diyaar u yihiin doorashooyinka guud ee toddobaad inay doortaan xisbiga ay u arkaan inuu u roon yahay horumarna uu gaadhsiinayo. Waxaa faahfaahinta warkaasna soo jeedinaya Sharmaarke Maxamed Waanaka.
Shacabka ku nool magaalada Hawaasa ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan doorashada toddobaad ee ka qabsoomi doontaa guud ahaan dalka, waxayna sheegeen in ay shacabku fursad weyn u tahay taasi oo ay ka dooranayaan xisbiga ay isleeyihiin waxa uu ka shaqayn doonaa danaha shacabka iyo weliba danaha qaranka. Haddaba shacabka magaaladaasi Hawaasa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
ክርክር አይቻለሁም ሰምቼ ያለውም።
Waxaan daawanayey ama la socday doodda ay EBC u qabatay xisbiyada kala duwan ee dalka, islamarkaasina ay ku tartansiinaysay EBC. Waxaanan diyaar u ahay shakhsi ahaan inaan doorto xisbigaan isleeyahay waxa uu ka shaqayn doonaa dhaqaalaha dalka iyo sidoo kale xuquuqda muwaadiniinta dalka ku nool.
ማን
Waxaan aaminsanahay anigu inaan dooranayo xisbiga aan isleeyahay waxa uu ka shaqayn doonaa kobaca dhalinyarada, islamarkaana dhalintu ay helaan fursado ballaadhan oo ay dalkooda kaga faa'iidaystaan.
የሚፈልገው መንግስትን የሚመርጥ
Qof walba maanta Doorashada waxa uu ku dooranayaa xisbiga ka shaqayn doona danaha iyo dalkaba. Waa kaadhkiisa codbixinta, waana fursad aan sugaynay 5 sano.
ኦንላይን ነው እንደወሰድኩት።
Anigu kaadhka codbixinta waxaan ku qaatay hab online ah. Markaa bulshada muwaadiniinta ee dalka waxaa ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan qaadashada kaadhka codbixinta, kaasi oo ay ku codayn doonaan cidda ay rabaan.
ማን ይጠቅመኛል፣ ለህዝቡ ለሀገሪቱ እድገት ማን ይጠቅማል የሚለውን።
Waxaa loo baahan yahay inaynu dooranno xisbigaan isleenahay waxa uu anfacayaa dadka iyo dalkaba. Markaa waxaa bulshada looga baahan yahay inay codkooda siiyaan xisbiga ka shaqayn doona horumarka dalka.
በጸጥታውም።
Waxaan dooran doonaa xisbiga ka shaqayn doona dhaqaalaha dalka, nolosha muwaadiniinta dalka iyo weliba xisbiga kor u qaadi doona danaha qaranka dalkeena Itoobiya, kana shaqayn doona kor u qaadista dhanka waxbarashada.
Waxaa la sheegay in wadaxaajoodka qaran uu waxtar sarreeya u yeelanayo xalinta dhibaatooyinka soo jireenka ee xilliyada dheer soo ururay ee dalka ka jira. Waxaanu tallaabaynaa faahfaahinta warkaasi. Waxaa la sheegay in wadaxaajoodka qaran ee dalka ka socda uu xal weyn u keenayo, aasaas xooggan iyo dhaqan wanaagsanna u keenayo sidii is-afgarasho la'aanta iyo dhibaatooyinka soo jireenka ah loogu xallin lahaa wadahadal iyo wadaxaajood. Waxaanu tallaabaynaa faahfaahinta warkaasi. Wadaxaajoodka qaran ee Itoobiya yoolkiisu waxa uu yahay si loo xalliyo dhibaatooyinkii kala duwanaa iyo arrimihii kala duwanaa ee isfahan la'aanta iyo is-aaminaad la'aanta sababta u ahaa, oo saasna arrimahaasi lagu xalliyo. Marka waxa uu noqonayaa aasaas xooggan iyo dhaqan laga gudbayo habkii hadda ka hor sannadaha la adeegsan jiray in xoog lagu xalliyo isfahan la'aanta ama kala duwanaanshaha. Waxaa ka hadlaya Doctor Mehret Ab Abraham oo ah aqoon-yahan sayniska bulshada ah.
የመጣንበት መንገድ ምን ይመስላል?
Waddadaannu soo marray maxay u eg tahay? Xaaladdaannu iminka ku sugannahay iyo waddadaannu soo marray siday isugu xidhnaan karaan? Si haddaba arrimahan oo kale loo ogaado ee khaladaadka dhinaca ama dhibaatooyinka taariikhiga ee jira loo saxo, isla markaana arrimaha xumaaday loo wanaajiyo, waxaanan la qabanna loo qabto oo loo fuliyo, isla markaana loo yeesho mowqif wadajira, isfahan wadajira oo loo sii gudbo geediga xiga, waxay dhigaysaa ama wadaxaajoodka qaran uu dhigayaa khariidadda lasii mari doono. Marka waxaa kaluu naga caawinayaa in la yeesho hiigsi wadajira oo horeyna loo socdo. Arrimahaasoo dhan ayuu muhiim u yahay wadaxaajoodka qaran. Waxaa kaloo ka hadlaya Mulu Alam Hailemariam oo ah khabiir qaabilsan sayniska siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga.
ያኮረፈ አካል በሙሉ መሳሪያ እየተሸከመ ጫካ መግባት አለበት ብዬ አላስብም።
Anigu ma aaminsani in cid kasta oo duday ay qori qaadato oy hawdka gasho. Waxaa loo baahan yahay in wadatashiga la sameeyo, in miis wareegis laisugu yimaado oo laga wada hadlo wixii dhibee jira. Arrimahaasaa lagaga gudbi karaa dhibaatooyinka ama isfahan la'aanta. Arrin aan wadahadal iyo wadatashi lagu xallin karaynin ma jirto. Wadaxaajoodka qaran waa hab muhiima oo lagu xallin karo dhibaatooyinka iyo khilaafaadka soo jireenka ah ee muddada dheer soo ururayey, wuxuuna muwaadiniinta ku dhiirigelinayaa inay si niyada oo wadajira ay uga wada hadlaan dhibaatooyinkooda, si wadajira ay xal ugu raadiyaan, oo marka ay u jeedsadaan dhinaca horumarka iyo kor u qaadidda waddankooda. Aqoon-yahaniintu waxay sheegeen in wadaxaajoodka qaran uu meel dhexe isugu keeni karo fikradaha labada cidhif ama cagsiga isku ee kala fog oo meel dhexe isugu keeni kara. Waxaa kaloo ka hadlaya Ballada Sigebo oo ah macallin taariikheed.
እንደ ተፎካካሪ የፖለቲካ ፓርቲዎች፣ የሃይማኖት ተቋማት፣ የሀገር ሽማግሌዎች።
Sida axsaabta tartamayaasha, macadyada diimeed, odayaal dhaqameedyada, xataa dadka uu sharcigu qabtay ee xabsiyada ku jira, intaba wuu quseeyaa wadaxaajoodka qaran. Markaa qayb bulshada ka tirsan oo wadaxaajoodka qaran dibadda ka noqon kartahay. Waxaa magaaladan Addis Ababa ka socda shirka caalamiga ee shanaad ee keenayaasha dawooyinka. Haddaba shirkan caalamiga waxaa diyaariyey adeega keenayaasha dawooyinka Itoobiya. Shirka waxaa ka qayb galay khabiiro kala duwan oo dalka gudihiisa iyo kuwo wadamo kala duwan ka socda.
Waxaa haddaba shirkan laga wada hadlaya halkudhegna looga dhigay sidii loo yeelan lahaa silsilad dhinaca keenitaanka dawooyinka kala duwan oo laysku hadlayn karo iyo weliba iskaashi xooggan oo arrintaasi laga yeelanayo. Haddaba shirkani waxa uu yahay mid qormooyin kala duwanna lagu soo bandhigayo si loo sii wanaajiyo xidhiidhkaasi ka dhexeeya keenayaasha dawooyinka ee kala duwan. Waxaa kulankaasi hadal ka soo jeedisay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya. Haddaba shirkan waxaa la filayaa inuu wanaajin doono adeega keenitaanka dawooyinka ee dhinacyada kala duwan ay samaynayaan. Waxaana isqabanqaabiyey shirkani wakaaladda ama adeega keenitaanka dawooyinka ee Etoobiya. Warkii intaasu ku dhan yahay. Mar kale warka madaxdiisii. Golaha Wakiilada Shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya ayaa ansixiyey laba bayaan oo heshiiso deyn ah oo dalku galay. Qaar ka tirsan dadweynaha ku nool magaalooyinka Hawaasa iyo Bahardhaar ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay doortaan xisbiga u roon ee dalka kor u qaadaya, horumarkana keeni kara. Warkii iyo warka madaxiisa mar labaad ku celina waa naga intaasi. La socoshadiina waad ku mahadsantihiin. Sidaas iyo waqti wanaagsan.